Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa qiso khayaanada, dhagarta, dilka ku jira aad yaabaysaan. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadan gabagabadeedu waxay ahayd 2006dii, waxay ka dhacday dalka Suuriya, gaar ahaan magaalada Xalab. Magaalada Xalab waxaa jiray nin la yidhaahdo Abusaliim. Ninkaasi tukaan ayuu lahaa, khudaarta ayuu ku iibin jiray. Tukaankaas waxa uu ka dhaxlay aabbihiis. Waxa uu qabay gabar la yidhaahdo Ummu Saliim. Ilaahay waxa uu ku risaaqay isaga iyo xaaskiisa afar carruur ah, laba gabdhood iyo laba wiil. Gabadhiisa weyn waa la guursaday, reer ayay laheed, odaygeeda ayay la nooleed. Abusaliim waxa uu jeclaa wiilashiisa inuu ku dadaalo ay noqdaan kuwo waxbartay, mustaqbalkana meel fiican ka soo baxa. Waxbarashadooda ayuu xoogga saari jiray. Labadiisa wiil, Saliim iyo Maxamed ayaa la kala odhan jiray. Labadooduba waxbarashadooda ayay ku dadaali jireen si aabbahood riyada uu ka leeyahay ay uga run sheegaan. Abusaliim subaxi ayuu guriga ka bixi jiray, dukaanka ayuu aadi jiray. Maalintii oo dhan dukaanka ayuu joogi jiray. Salaada maqhrib kadib ayuu guriga dib ugu soo noqon jiray isaga oo daalan. Sidii ay sannaduhu socdeen, Maxamed iyo Saliim way koreen, waxbarashadii ayay dhammeeyeen, shaqo ayay heleen, way guursadeen. Mid kastana magaalada ayuu dhinac ka degay. Gurigii waxaa ku soo haray Abusaliim iyo Ummu Saliim iyo gabadhooda yar. Qisadeenna qofka ay ku socoto ama saaxiibta qisada waa gabadha yar. Magaceeda Kawsar ayaa la dhahaa. Kawsar markii ay dhalatay xanuun ayay ku dhalatay, xanuunkaasoo ka yimi dhanka hormoonada khalkhal ka jiray. Laakiin Ummu Saliim iyo Abusaliim labaduba ma dareensanayn gabadhan xanuunkay qabto. Markii ay gabadhu gaartay da'da 4 ilaa 5 sano, waxay arkeen gabadha miisaankeedoo kordhaya oo sii cayilaya. Aleele Abusaliim wuu ku farxay, waayo waalid kaste markuu arko ilmihiisoo cayilan wuxuu isdhehayaa waa nafaqada badan ay hooyadu siinayso. Markaa Saliim dadka kale markay arkaan gabadhan, maasha Allah, gabadhaada maxaa siisay? Hooyadeed baa si fiican caanaha u siisa, cuntada u siisa, si fiican bay u kortay. Laakiin ma dareensana in gabadhan miisaankeeda siyaadaya uu xanuun yahay, dhibaataduna ay ka jirto dhanka hormoonada. Keliya wuxuu u malaynayaa cuntada la siinaya gabadhaasi inay ku cayilayso. Alleele gabadhii hooyadeed baa ka shakisay, sababtoo waxay aragtay cayilakani inuu cayil dhaafay. Abusaliim habeen habeenada ka mid ah markuu guriga yimi ayuu wuxuu ku tiri, Abusaliim, i dhegayso, gabadhan xaalkeedu xaal maahan. Cayilakan faraha badan ay gabadhu yeelatayna waxaa dhici karta dhibaato inuu ku keeno. Cayil dabiiciya ma ahan, sababtoo sida ugu dhaqsiyaha badan ayay gabadhu cayilaysaa. Cayilakan faraha badanna waxaa dhici karta gabadha inuu dhibaato ku keeno. Marka waxaan cayil caadiya maahan ayaan u malaynayaa, ee waa xanuunay gabadha aan dhakhtar u geyno. Abusaliim baa yidhi, xaaskayga maxaa kugu dhacay? Hooyo ayaa tahay, waad iska danqanaysaa. Gabadhayda sidan inay ahaato anaa ku faraxsan, waayo miisaankan siyaadaya waa qurux ee ma ahan xanuun iyo waxaas. Ilmayaasha qaar miyaan arag ayagoo yaryar bay miisaankoodu koraan, qaar way buurtaan, qaar waa caato. Marka markay yaro weynaato miisaanku iska dhacayaa. Waxay tiri, i dhegaysa Abusaliimow, sidaan arrinka u malaynay maahan. Aniga hooyo ayaan ahay, dee carruurtayda waad aragtay, mid kasta anaa soo koriyey, waa kaaga aqoon badnahay. Ilmahan miisaankiisu caadi maahane, niyahow ogolow ilmaha inaan dhakhtar geyno. Abusaliim baa yidhi, waaya haddaad ku qanacsan tahay arki doonta. Dhakhtarku wuxuu dhahayaa way caafimaad qabtaa gabadhu, waa iska dabiici, laakiin haddaad leedahay aan geyno, aniga waan ogolahay. Ilmihii baa la soo kaxeeyey, hosbitaalka ayay geeyeen qaybta carruurta. Kadib dhakhtarkii carruurta qaabilsanaa dheecaamo ayuu ka qaaday, shaybaarku u diray. Saacada kadib jawaabta ayaa soo baxday. Dhakhtarka ayaa u yeeray Ummu Saliim iyo Abusaliim. Wuxuu yidhi, i dhegaysta, gabadhiina dhibaata waxay ka jirtaa dhanka hormoonnada, oo hormoonadeeda qaar ka mid a ayaa khalkhalsan. Khalkhalkaa hormoonnada ka yimi qaar way siyaadayaan, qaar hoosudhac bay samaynayaan. Marka khalkhalkaas baa wuxuu keenay gabadhu inay cayilka sidana ay yeelato. Ee ma ahan cayilakan gabadhu ay cayilayso mid dabiici ah, ee waa mid hormoonkaasu ka dambeeyo. Waayahay dhakhtarow, maxaa xal ah? Dawo ma leedahay gabadhu? Haa buu yidhi, dawooyin baa siinayaa. Dawooyinkaasi waxay joojinayaan dhibaatada hormoonnadu ay wadaan iyo khalkhalka ka jira. Waayahay bay dhaheen, dawooyin baa gabadha loo soo qoray. Dawooyinka ayaa guriga lagu siinayey. Sidaasay tahay.
Dawooyinkii ay qaadanaysay Kowsar wax sidaasa kama bedelin, cayilkii in yar oo ka mid a ayay ka qabteen, laakiin xaalkeedii sida hore buu ahaa. Kowsar way yara weynaatay. Abusaliim xilligaa gabadhiisa wuu soo kaxeeyey, iskuulka ayuu keenay si ay wax u barato. Iskuulka ayay dhiganaysay. Marka ay dugsiga dhexe soo gaartay, gabadhii aad bay u cayilneed. Sidaa darteed ardayda iskuulka cayilkeeda ayay ku cayin jireen, tii buufinka ahayd, tii cayilneed. Gabadhu ardayda markay hadalladaa ka maqasho way niyad jabtay, xanuun nafsiya ayaa ku dhacay. Mararka qaarkood guriga iska fadhiisanaysay, way oynaysay. Hooyadeed Ummu Saliim oo qof xoogan ah ayaa ku dhahaysay, "Gabadhaydii, maxaa kugu dhacay?" Waxay dhihi jirta, "Hooyo, ardayda iskuulka sidaas ayay ku dhahaan." Hooyadeed ayaa ku dhahdaa, "Gabadhayda, is adkay. Waxaad ogaataa qof kastoo guul gaaray sidii loo dhaleecaynayay ay dadku ugu hor imaanayeen ayuu guul gaaray. Adigana adigoo dadku ku dhaleecaynayaan ayaa waxbarashada guul ka gaaraysaa. Ma arrin ka fiican baa jira, gabadhaydii?" Markaa Kowsar way yara farxday, hadalka hooyadeed bay ku qanacday. Waxbarashadeedii ayay waday ilaa ay ka gaartay dugsiga sare. Markay dugsiga sare sidaa u bilowday, ardayda dugsiga sare way ka sii dareen. Markay gabadhu sidaa iskuulka u timaado, galaaskeeda gasho, kursiga ay ku fadhiisato sidaa ugu fadhiisato, gabdhaha la fadhiista way yaabaan. Waxay ku dhahaan, "Adiga ma caalam kalaa ka timi? Kursiga oo dhan adigaaba qaatay. Cayilanidaa waa maxay? Cayilka intan la eg, bini aadan ma tihid miyaa? Xayawaan baa tahay? Ma xoolo nool baad laqdaa?" Ardayda fasalkeeda ayada unbaa xaraabo laga dhigtaa, wiilal iyo gabdhaba iyadaa laga maadaystaa. Markay sii socoto shay baa lagu tuuraa, waa la jarjaray gabadhii. Gabadhii marka cayadaa faraha badan iyo aflagaadada ardayda wuu adkaysan weyday. Se darteed hooyadeed ayay arrinka u sheegtay. Hooyadeed baa ku tiri, "Gabadheeda, dhib ma leh, galaaska ayaan ku bedelaya." Fasal kale ayaa la geeyey. Sidii oo kale ardaydii way jarjareen. Mid kalea la geeyaa, ardaydii baa jarjara. Markay aragtay inaysan ka baxsanayn ardaydan ay isku iskuulka dhigtaan, go'aan bay qaadatay Kowsar, go'aankaasoo ah inay waxbarashada dhanba faraha ka qaado. Buugteedii bay soo qaadatay, boorsadeedii, gurigeeda ayay dib ugu soo noqotay. Hooyadeed ayay ku tiri, "Hooya, aniga dib dambe iskuulka ugu laaban maayo." Ummu Kowsar way yaabtay. "Gabadhayda Kowsar, maxaa kugu dhacay? Maxaad iskuulka ku diidaysaa? Gabar aqoon-yahanad ah, wax baratay, mustaqbalka anfac baad yeelanaysaa, dadkaaga anfacaysaa." Kowsar baa tiri, "Hooyo, adiga iyo aabe haddaad ii timaadaan oo midi intaad soo qaadataan igu jarjartaan, iskuulka ku laaban maayo. Lagama yaabo marnaba inaan iskuulka lugteyda geliyo. Guriga uun baan iska joogayaa intii aan wax baran lahaa." Markay aragtay Ummu Saliim gabadheeda xaaladda ay ka taagan tahay, waayahay bay tiri, "Gabadheeda, guriga iska joog." Xilligaa Kowsar da'da 15 ilaa 16 sano ayay jirtay. Hooyadeed ayay shaqada guriga ku caawinaysay, garab ku siinaysay. Sidaasay tahay, Kowsar waxay qaadatay go'aan ah in ay joojiso cuntooyinka carbonhydrate-ka ah ee miisaanka siyaadiya, sida bariiska iyo baastada iyo canjeeladayo. Waxaas ayay faraha ka qaaday. Waxay bilowday cuntooyinka khudaarta iyo furuudka ah in ay isticmaasho. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay, ayada miisaankeedu ma ahan miisaan cuntooyin ku yimi, laakiin waa miisaan ku yimi khalkhalka hormoonka. Markay cuntooyinkaa joojisay, wax yar yare miisaankeeda ayaa ka dhacay, laakiin miisaankii sidii ay rabtay muuna noqon. Sidaa darteed, sidii ay sannaduhu u socdeen, gabadhii Kowsar aheed way kortay. Da'deedu waxay gaartay 21, 22. Gabdhihii ay isku cimriga ahaayeen qaar xilligaa jaamacado ayay dhiganayeen oo dugsiga sare ayay dhammeeyeen, qaarna way guursadeen oo carruur ayay dhaleen, qaarna shaqooyin ayay heleen oo way shaqaystaan. Gabdhihii xaafadahooda degnaa, laakiin ayada ma jirin hal shaqsi oo gurigooda soo istaaga, ilbaabkana soo gargaraaca, ayadana soo doonta. Shaqsi kaste miisaankeeda faraha badan ayuu kaga cararayay. Sidaasay tahay, Kowsar guriga uunba iska fadhiday. Laakiin Abusaliim, sidaan hore usoo sheegnay, subaxi ayuu dukaanka aadaa, salaada maqhrib kadib ayuu kasoo laabtaa. Marka wuxuu u baahan yahay qof duhurkii dukaanka qadada ugu geeya. Gurigan waxaa wada jooga waa Kowsar iyo Umu Saliim. Umu Saliim waxay go'aansatay qadada inay odaygeeda ugu sii dhiibto gabadheeda Kowsar. Kowsar ayaa qadada loo dhiibayey, kululeyso yar ayaa loogu ridayey, aabbaha qadada u gey baa la dhehayay. Kowsar way soo qaadaysay ayadoon weliba tagsiya waxyaalaha raacayn, way lugaynaysay. Sababtun waxa weeye, ayada ruuxda dan bay laheyd, dantaasoo ah inay miisaanka iska riddo. Markaa xaafadeeda iyo dukaanku xoobaa way kala fogaayeen masaafo ahaan. Suuqa ayuu dukaanku ku yaalay. Kululeysada sida usoo wado Aabbaheed ayay meheradda ugu geynaysay. Aabbaheed markay qadada u geyso, markuu qadada dhammaysto kadib, weelkay qadada ugu geysay ayay ka soo qaadaysay, guriga ayay keenaysay. Laakiin dukaanka Abusaliim waxaa ka shaqeeya wiil dhallinyaro ah oo la yidhaahdo Qusay. Qusay wuxuu ka soo jeedaa qoys masaakiin ah oo fuquro ah, da'diisuna waa 26 ilaa 27. Qusay marka waxa uu la shaqeeyaa Abusaliim. Mararka qaarkood Abusaliim dukaanka ayuu Qusay uga tagaa si uu u raadiyo khudaar kalayo. Markii ay yimaadaan baabuurta khudaarta, bakhaarka weyn ee khudaarada dukaamadu ka soo qaataan oo kale, markii khudaar looga baahdo isaga ayaa taga ka soo qaada. Marka waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah, gabadhii Kawsar aheyd maadaamay qadada guriga ka soo qaado, qadadii ayay soo qaaday. Siday u socotay dukaanka ayay timi. Dukaankii waxaa jooga Qusay, aabbaheed ma joogo. Qusay ayaa wuxuu ku tiri, "Qusayow, aabbe xaggee qabtay?" Waxa uu ku yidhi, "Aabbaha wuxuu aaday bakhaarka weyn ee khudaarta jumlada lagaga soo gato." Marka waxa uu dhahaa Abusaliim, haddii aad timaadaan anoo dukaanka ka maqan, qadada la keeno, waa in qadada Qusay la siiyaa, Qusay uu ku qadeeyaa. Maalintaan ka maqnahay anigu suuqa ayaan kasoo qadaynaya dukaanka. Waayahay bay tiri, qadadii waa tan ee adiga qadada cun, kullaysadoo faaruqaana isi si aan dee weelka u qaado guriga ugu cesho. Waayahay buu yidhi Qusay. Qusay qadadii buu qabtay, kullaysadii buu furay, qadadii ayuu cunay. Intuu qadada cunayey, gabadhii Kawsar ahayd way ag fadhiday. Kawsar ayuu u sheekeynayey, waa uu la qoslayey, mar buu u xaraabeynayey. Kawsarna aad bay sheekadiisa uga heshay ilaa sheekadii ay la dheeraatay. Wakhtigii la rabay kulullaysada iyo dee alaabtii inay celiso xoogaa way la yara dhaaftay. Cabaar kadib bay tiri, "Hooyaa isugaysa, intan ka badan ma sii joogi karee, waahaya Qusayo." Qusay ayay kasoo tagtay, kulullaysadii bay kasoo qaaday. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey, maalimaha Abusaliim uu maqan yahay, khudaarta iyo alaabaha kale uu doono, gabadha Kawsar ah Qusay ayay meesha ugu timaadaa, qadada ayay u keentaa. Qusaya ayada waa la wada sheekaystaa, waa la qoslaa, waa la wada kaftamaa, ilaa markii dambe labadoodu xiriir jacayl uu dhex maray. Ayadana Qusay ee ka heshay, Qusayna uu ayada ka helay. Qusay baa yidhi, "Gabar yahay, waad qurux badan tahay, run ahaantii waad soo jiidatay." Waxay ku tiri, "Haddii aan qurux badnahay oo aan ku soo jiitay, Qusay, mid sameey. Midda keliya aad samaynaysa waxa weeye aniga iga dhigo xaaskaaga mustaqbalka, wax xujo ah kugu xiri maayo. Waan ogahay inaad qoys masaakiinah ka soo jeedid, laakiin waxaasoo dhan aniga eegi maayo. Inaad shaqsi wanaagsan tahay uun baan eegayaa. Dhib male," buu yidhi, "xaaskayga mustaqbalka ayaan kaa dhiganayaa, anigii adiga nolosha ayaan wadaagaynaa, laakiin si aan mar walba kuu soo xiriiriyo, kaaga warhayo, taleefon lambarkaaga ii sheeg, waan ku soo wacayaa." Qusay marka taleefon ayuu leeyahay. Kawsar maskiintu taleefon ma leh. Waxay tihi, "Aniga taleefon ma lihi, laakiin kaar ayaan soo furan doonaa, kadib ayaad ila soo xiriiri doontaa." Haye buu yidhi. Markaa habeen habeenada ka mid ah, aabbaheed markuu guriga yimi, Kawsar ayaa aabbaheed soo ag fadhiisatay. "Aabow, aniga wax muhiima ayaan kaaga baahnahay." "Waayahay gabadheeda Kawsar, maxaad u baahan tahay?" Kawsar aabbaheed waa uu jeclaa. Waxay ku tiri, "Waxaan u baahnahay taleefon inaa ii soo gadid." "Gabadhaydii, taleefon maxaad ku falaysaa?" "Aabe, asxaabteedoo dhan way wataan, way ku hadlaan. Aniga marka waxaan rabaa asxaabteyda inaan kala hadlo, aan ku xiriiriyo. Maxaa aniga taleefon dadka kale waa loo gadaaya, ani maxaad iigu diidan tahay? Ani taleefon inaan qaato uma qalmo miyaa?" "May gabadhaydii, waad ka qaalisan tahay. Taleefon iyo wax ka badanba waa ku gadaya haddaad jeceshahay." Waxay ku tiri, "Aabe, aniga wax ka badan uma baahni, taleefonka uunbaa kaaga baahna." "Waayahay," buu yidhi, "hadda waa habeen, subaxi ha la gaaro, beri markaan dukaanka tago, habeenkeeda kale anoo taleefonka wada ayaan kuu imaanaya." "Haye," bay tiri. Habeenka waa la seexday, subaxii dukaanka ayuu iska aaday. Duhurkii markii qadadii ayay u geysay. Habeenkii kale isagoo bahal taleefon ah oo yar, simikaarna uu ku jiro ayuu u keenay. Waxuu ku yidhi, "Gabadhaydii, taleefonka iga dalbatay waa kan, xataa simikaarka waan kugu soo furay, waad ku hadli kartaa, saaxiibadaa kula sheekayso." Haye bay tiri. Aad bay u faraxday, aabbaheed bay u mahad celisay. Maalintii dambe qadadii ayay dukaanka u qaaday xilliga duhurka ahayd, laakiin xilligaa aabbaheed baa joogay, oo haddii dee Qusay lambarka u sheegto, odaygu wuu shakinayaa, odayga hortiisana dee Qusay lambarka uguma sheegi karto. Si darteed intay qadaynayeen dukaanka, buug yar ayay wax ka goosatay, waraaqad lambarka ayay ku qortay, Qusay ayay u iljebisay. Qusay ayaa dhankeeda soo eegay, waraaqadii ayay iska dhigtay mid tuuraysa, Qusay agtiisa ayay ku tuurtay. Qusayna markiiba wuu fahmay, laakiin Abusaliim isagu waxba ma fahmin. Sidaa darteed Qusay waraaqadii buu qaatay, lambarka ayuu ka qortay, ayaduna alaabta ayay qaaday, guriga ayay geysay. Habeenkii labadood taleefonkaa lagu wada sheekaysanayey, see tahay?
Xaalkaaga ka waran? Subaxii markay soo kacaan, subax wanaagsan, habeen wanaagsan, xabiibi, noloshaydii. Sheekooyinka noocaasaa laisla waday. Jaceylkoodu marbama marka ka dambeeya wuu sii siyaadayey. Gabadhan weliba Kawsara aad buu ugu siyaadayey oo aad buu u jeclaatay Qusay. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday, gabadhii Kawsar aheyd way xanuunsatay, hormoonadii iyo wixii baa ku kacay. Hosbitaalka ayaa la geeyey, dawooyin baa loo soo qoray. Waxaa la yidhi gabadhu guriga ha joogto, ha nasato. Marka waxaa adkaatay dee in Abusaliim loo qaado qadadii. Sidadarteed Abusaliim wuxuu bilaabay Qusay inuu soo dirsado: "Qusayo, orod qadada guriga inooga soo qaad, dukaanka igu keen." Qusay marka guriga ayuu qadada ka soo qaadaa, dukaanka ayuu keenaa. Marka Umu Saliim baa Abusaliim ku tiri, maadaamay gabadhu xanuunsan tahay, qadana awoodin inay soo qaado, soo kama fiicna inaad Qusay markasta qadada usoo dirsatid, qadada uu kuu soo qaado, dukaankana aad ku wada qadaysaan? Haa, buu yidhi Abusaliim, dhib ma leh, hadda kadib Qusay baan usoo diraya. Marka maalin kasta Qusay baa qadada loo dirayey, guriga ayuu tegayey, qadaduu ka soo qaadayey, Abusaliim buu u geynayey. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxa dhacday, Qusay xilligii duhurka ahaa qadadii ayuu doonay, gurigii ayuu tegey. Guriga markuu sidaa u tegey, wuxuu doonayay qadada inuu ka soo qaado. Waxa uu arkay qof guriga gudihiisa ku jira oo kaarka cagaaran siinaya oo leh guriga soo gal. Waa uu naxay, qofka ayuu eegay, waaba gabadhii Kawsar aheed. Maxaad ka wadaa guriga soo gal, buu ku yidhi. Hooyo sooma joogto? Hadday isku keen aragto dee annagu is ag fadhina, soo baxar ma ahan. War may, bay tiri, hooyo ma joogto. Hooyo mid habaryarahay ka mid ah ayay booqatay saaka, caawa ama galabta ayay soo laabanaysaaye, adiga gudaha soo gal. Qusay gudaha ayuu soo galay, isagaiyo gabadhii xobaa waa la kaftamay, waa la wada sheekaystay. Dee waa garanaysaa, wiil iyo gabar haddii labadooda keliya meel isla fadhiistaan, badanaa waxa ka dhex faa'iidaysta oo saddexeeya waa shaydaanka. Sida loo wada kaftamayay, loo wada ciyaarayay, labadooda xiriirka xaaraanta ayaa dhex maray. Gabadhi waxay tiri, Qusayba maxaa samaynaysaa? Waxba ha ka welwelin, buu yidhi, aniga dee odaygaaga mustaqbalkaa noqonayaa, asbuuca dambe ayaan ku soo doonayaa, arrintana wax dhib ah ma leh. Dee dhallinyaradu badanaa markay gabdhaha been u sheegayaan arrimaha ayay ku qaraabtaan. Ayadina way iska ogolaatay. Labadoodu markay arrinta dhex martay, waayahay, qadadaan sii qaadaya, hadda haddii aan sii daaho hooyaha imaan karta. Haye, bay ku tiri. Qadadii ayuu sii qaaday, Abusaliim ayuu u geeyey, dukaankaa lagu wada qadeeyey. Laakiin maskiintan Kawsar ah ayadu waxay samaysay way ka yara shalaynaysay. Sidaasay tahay waxay islaheed waa uu ku soo doonayaa Qusay. Qusay marka wuxuu ka ballan qaaday Khamiista ugu dambaysa asbuuca inuu soo doonayo. Ayadu marka waxay doonaysay inuu ehelkeeda u sheego, kadibna uu ka soo doonto. Laakiin wakhtigu siduu u socdayba Khamiistii baa la gaaray, Khamiistii ma soo doonan. Gabadhii Qusay ayay soo wacday: Qusayo, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay walaalo? Sooma dhihin Khamiistanaa ku soo doonayaa? Dhib ma leh, aniga waan ku jeclahay, cidaan adiga ahayn nolosha la wadaagi maayo, Khamiista dambe ayaan ku soo doonayaa. Waa mashquula Khamiistan, tan dambe laakiin hubaal waa ballan, waan ku soo doonayaa. Haye, bay tiri. Way iska sugtay. Maalimaha qaar taleefonku ka qaban jiray, maalimaha qaarna kama qaban jirin, ilaa la gaaray Khamiistii dambe. Khamiistii kale markii la gaaray, gabadhi way soo wacday: Qusay walaalow, maxaa kugu dhacay? Dee waad ogtahay gabarnimadayda inaad qaadatay, wataadna igu tiri Khamiistan ayaan ku soo doonayaa. Maya, maya, gaclisaday, sidaad u malaysay maahan. Khamiistan dhibaataa dhacday, qof ehelkayga ka mid ah xanuustay, hosbitaalkan geynay. Marka waxaan isir ehelka haddii iyagoo murugaysan arrinka aad la wadaagtid, dee farxad iyo murugo la iskuma daro. Marka waxaa diidanaa ayagoo murugaysan inaan arrinkan u sheego, mar ay faraxsan yihiin ayaan ku gaadaya. Asbuuca dambe keliya ii qabo, asbuuca dambe hubaal gurigiinna qoyskaygoo fadhiya ayaad arki doontaa, adigii anigana waan isguursanaynaa, nolosha sidaasa ku wadaagaynaa. Gaclisadayda ii dulqaado, isdeji. Haye, bay tiri. Haddana wakhtigu siduu u socday, xilliga uu ballanta qabtay baa la gaaray. Taleefankiisa ayay wacday, laakiin Qusay taleefankiisa ma qabanayo. Si kastee u wacday, fariima ugu dirtay: Qusay, miyaadan i jecleen? Walaalow, ilaah ka baq, maxaad sidan iigu gelaysaa? Jawaab la'aan weeye. Sidoo kale Qusay shaqadii dukaanka oo dhan wuu iskaga tegayba. Gabadhii Kawsarheed waxay istiri, dukaanka aabbaha buu joogaa, dukaanka ugu tag, xaqiiqadana u soo sheeg. Way soo tagtay ayadoo istiilaysa, dukaankii ayay timi. Dukaankii markay timi, aabbaheed bay ku aragtay. Aabe, see tahay? Waan fiicnahay. Oo Qusay aawe? Qusay maanta ma arkee. Gabadheedii Qusay shaqadii wuu iskaga tegey oo maalimahanba dukaanka ma imaan. Arrinkaa markay maqashay gabadhii, qalbi gariir ayuu ku noqday, qalbiga ayaa xanuunay, jecel dartii bay la xanuunsanaysay.
Way soo noqotay, guriga ayay timi, furaashka iska jiibsatay. Markii hore ayadoo xaalkeedu xaal ahaa oo lasoo doonan waayey, ayaa haddana xaal kale kusii darsatoo ah dee gabarnimadeeda in laga qaatay. Wakhtigu siduu u socday arrinka, bil kadib gabadhi yara xanuun bay dareentay, weliba xanuun saa'id ah, caloosha xanuunta, labalabay yeelataa, matag. Hooyadeed baa ku tiri, "Gabaray, maxaa kugu dhacay?" Umu Saliim waa islaan yaro xoogan. Markaa ku leeyahay yaro xoogan, ulama jeedo xoogga cayilkay waxaas ee hooyooyinku isku mid maahan. Hooyooyin qaar waxaa jira carruurtooda aysan ka yara baqin, iyo hooyooyin waxaa jira xataa sida ayaga looga boqo aabbaha loogama boqo, hooyooyin amarkooda aan amar lagu soo dallici karin. Umu Saliimna hooyooyinka noocaasa ayay ahayd oo laga boqo, si fiicanna dee carruurta u tarbiyeysa. Waxay ugu jawaabtay, "Hooye, waxba iguma dhicin ee keliya xanuun baa dareemaya, waxay la tahay caloosha ayaa i socota, cunto khaldan baan cunay." Abusaliimna wuxuu is yidhi, dee gabadhaada hormoonadii wixii baa khalkhalay. Markaa Umu Saliim baa tiri, "Dhib male gabadhaydii, hosbitaalka ayaan ku geynayaa." Gabadhii way soo kaxaysay, hosbitaalkay keentay. Kadib hosbitaalkii gabadhii markii la arkay xaalkeeda, calaamadihii la eegay, alleele dhakhtarku waad garanaysaan dee calaamadaha uun qofku markuu u sheego, labalabaan dareemay, caloosha xanuunaysa, markiiba shaki baa ku dhashay, shakigaasoo ah gabadha uur miyay leedahay? Markiiba wuxuu bilaabay testi inuu ku sameeyo inay uur leedahay in kale. Tijaabadii uurka ayuu mariyey. Alleele gabadh waxaa ku soo baxay inay uur bilaa leedahay. Ummu wuxuu u yeeray Saliim, wuxuu ku yidhi, "Gabadhaada uur bay leedahay, hambalyo, cunuga aabiis arrinkaa waa in loo sheegaa." Ummu Saliim yaab baa ka soo haray. "Yaa, maxaa tiri dhakhtar? Uur bay leedahay ah?" "Haa, uur ayay leedahay 1 bilood ah." "Waaya dhaktar, waad mahadsan tahay." Ummu Saliim ayadoo argagaxsan oo xanaaqsan bay gabadheedii soo kaxaysay, guriga ayay keentay. Waxay is tiri, haddii aad ku qaylisid dee arrinkeeda hosbitaalka laga ogaanayaa. Ceebta ayay diidaneed iyo fadeexadda. Guriga markay keentay ku tiri, "Gabadheyda, i dhegayso, aniga wax walbe waan la socdaa, adiga uur ayaad leedahaye, uurakan yaad u leedahay? Ii sheeg gabaray." Markaa way argagaxday Kowsar. Kowsar ayaa tiri, "Hooy, runta haddaan kuu sheego, wiil baa igu ciyaaro, igu qoslay." "Sidee kugu qoslay? Yaana weeye wiilkaasi?" "Wiilkaasi waa wiilkii aabbahii u shaqaynayay Qusay, aniga isaga xiriir jecel baana dhex maray." Wixii oo dhan bay u sheegtay, maalintaad maqneed hawshaasi hawshaasaa dhacday. Umu Saliim markay arrinkaa u sheegtay, Umu Saliim way yara argagaxday, way canaanatay. "Maxaad u samaysay? Miyaadan ogeyn inaad gabar tahay, sharaftaada inaad ilaalisid loo baahan yahay, sharaftaada tan guriga tahay?" "Hooy, dee maxaan sameeyaa? Khalad baa dhacay, khaladkii dhacayna dee dib iguma soo noqonayo, sideedii hore dib uma noqonaye, hadda maxaa xal ah?" Umu Saliim marka waxay og tahay haddii arrinakan ay Abusaliim u sheegto in gabadhan oo aabbaheed iyo walaalaheed ay gowracayaan, sababtoo dee Carabtu waad garanaysaan, sharafta kama kaftamaan, sharafta dhankaas lagama maro. Gabadha markii lala baxsadaaba la gowracaabe, maray uur qaatay wayba ka sii daran tahayba. Sa darteed Umu Saliim waxay bilowday inay afkeeda qabsato, inay aamusto, inay bal ka qariso odayga oo xal u raadiso gabadheeda ay ku asturi karto. Ayadu waa hooyo, arrinka ay gabadheedu samaysay way ka xun tahay, laakiin haddana qalbiga ayaa gubanaya. Waxay is leedahay haddii aad aabbaheed iyo walaalaheed u sheegto, dee amaad gabadhaada sidaa ku weydaa oo la dilaa. Arrinkaas ayay ka baqaysaa. Marka sirta gabadheedii way la aamustay. Odaygan Abusaliima guriga markuu habeenkii yimaado, "Aaway gabadhaydii Kowsar?" "Gabadhaadii Kowsar qolka ayay ku jirtaa, way yara xanuunsanaysaa." Gabadhu hadba dhinac bay caloosha u rogtaa. Sidaasay tahay Abusaliim gabadhani uur ma leedahay, ma laha miya, waxaas niyaddiisa ma geliyo. Keliya niyaddiisa waxaa ku jirta gabadhu maadaama hormoonada iyo waxyaalaha khalkhalsanaayeen, waxaa dhici karta dhibkan inuu hormoonada yahay, gabadheedu waad caafimaadaysaa. Habeenkii markuu yimaado waa uu booqdaa, subaxdii markuu ka tago waa uu sii booqdaa. Gabadhu calooshay haysaa, tartiib bay u socotaa, waxyaalahaasoo dhan isaga yacni uur inay leedahay niyaddiisa kuma jirto. Laakiin sidaasay tahay waxa uu raadsaday Abusaliim, maadaama Qusay ka tegey, shaqaale kale u shaqeeya. Marka waxa uu helay wiil dhallinyaro oo kale oo shaqaale ah. Wiilkaas Saki ayaa la dhahaa, da'diisu waa 28 ilaa iyo 29 sano jir. Waxa uu ka soo jeedaa qoys masaakiin oo fuquro ah, hooyadii ayuu la nool yahay. Waa wiil amarkii la faro oo keliya qaata. Haddii la dhaho caanahaas ma cadde, waa madow, keliya Abusaliim wuxuu u sheegu qaadanaya, caanaha waa madow buu dhehayaa. Wiilka ayuu dukaanka keensaday, isagaa la shaqaynayay. Umu Saliim maalin maalmaha ka mid ah dukaanka ayay soo aaday iyadoo qadada usoo qaaday ninkeeda Abusaliim. Waxay ku aragtay wiilakan maskiinka ah ee Saki ah ee dukaanka ka shaqaynaya. Abusaliim bay ku tiri, "Wiilakan yuu inoo yahay?" Waxa uu yidhi, Waa shaqaalaha cusub ee dukaankayga ka shaqaynaya. Wiilkanna waa wiil maskiin ah, waa caanamadaashe. Haddaan ku dhaho kan caddaan maahay, waa madow, amarkayga unbuu ku shaqaynayaa. Ma sidaas ahaa? Umu Saliim markaa fikir shaydaani ayaa ku dhashay, fikirkaasoo ah dee kan gabadhaada waa ku asturi kartaaba, maadaamu dee ninkan odaygaaga u shaqeeyo, odaygaaguna siduu kuu sheegay ay tahay dee nin wixii la faro uun qaadanaya. Markaas Umu Saliim way soo tagtay, guriga ayay timi, gabadheedii Kawsar bay u timi. Kawsare waxay tidhi, "Idhegayso, waxaan helay shaqsigii aan adiga kuga asturi lahaa." Kawsar baa tiri, "Sidee?" Yacni shaqsi adiga kugu habboon ayaan hayaa, shaqsiga ayaan kugu darayaa, ninkaaga ayaan kaaga dhigayaa. Waa shaqsi maskiina, aabbaha buu u shaqeeyaa, waa ninka keliya aan arrinkaaga ku asturi karno. Kawsar baa tiri, "Hooye, maxaad sidaa u samaynaysaa? Beri ka maalin soo ogaan maayo, soo baxar geli maayo." Gabadhayda, i dhegayso, baxarka aad sheegaysa baxar ka daran ayaa hadda ku jirta. Haddii arrinkaaga aabbaha iyo walaalaha ka war helaan, anigaa kuu naxay oo ku badbaadiyey. Ayagu intay adiga ku qabtaan gebigaaga way ku gowracayaan, laba cad bay kaa kala dhigayaan, si kale wax uma taqaanide. Anigana hooyadaa baa nahay, badbaadadaan ka shaqaynayaa. Marka shay kastoo badbaadadaada ah waa inaad igu taageertaa. Waaye hooyo, sidaad jecesha ayaan yeelayaa. Idhegayso gabadhaydii, marka koowaad waxaan samaynayaa ilmahan ayaan soo ridaynaa, kadib ayaan nin kugu daraya. Hooye, sidee ku soo ridaysaa? Anaa ku aqaana. Dhir ayay keentay, gabadhi ayay siisay, laakiin dhirtii ilmihii way soo ridi waayeen. Markaa waxay tiri, dhirtu hadday waxba qaban waayeen, ilmahan adiguba caadi u soo rid. Gabadheeda ayay tiri, gabadheedii si fiican u jiifso. Caloosha ayay kaga istaagtay. Gabadhi aad bay u xanuunsatay, way qaylisay, "Hooye, anaad i dilaysaa, ilma ridis maahan." Wax yaroo dhiigaa ka yimi, laakiin Ilaahay qadartii ilmihii waxba kuma dhicin. Waxay ku tiri, "Hooyo, i dhegayso, haddaad sidan iigu istaagtid waxaa dhici karta minkaygu inuu dilaaco, kadibna dhiig fara badan uu halkaa ka yimaado, dhiiggaasna uu joogsami waayo, sida ay gabdho badan ay ku dhaceen. Aniga hooye ha idilin, naftayda maa u soo dhigatay?" Marka ayay tiri Umu Saliim, hadday saas tahay qorshe kale waa inaan raadinaa. Hosbitaalna ma geyn karno oo ilmaha ma soo ridi karno sharci ahaan, waana la qabsanayaa, waana fadeexadoobaynaa anoo hosbitaal ku wada haddii la arko. Marka xalka keliya waxa weeye anaa aqaan. Hooy, see ku xalinaysaa? Iidda anaa qorshe keenaya, waa u fakaraya. Waayahay bay tiri. Marka Umu Saliim way soo tagtay, dukaanka ayaa Abusaliim ugu timi. Waxay tiri, "Abusaliim oo i dhegayso, gabadheenna ma aragtay?" "Haa, waxaan doonayaa inaan u guuriyo." "Waa si fiican," buu yidhi. "Yaad u guurinaysaa? Ma la soo doontay?" "May, lama soo doonan, ee shaqsi ayaan rabaa adiga kuu dhow inaan u guuriyo." "Shaqsigaasi ma walaalkii wiilku dhalayba?" "Maya, maya, maya, ee waxaan rabaa shaqsigan aad tiri waa maskiin, caanaha haddii aan dhaho waa madow, madowga dhehaya, shaqsiga ayaa gabadheena ku habboon." "Oo ma waxaad ula jeedaa sakigan dukaankayga ka shaqeeya?" "Haa," bay tiri, "isagaa ku habboon." "Maad waalan tahay? Kani gabadhayda xaggee geynayaa? Waa faqiir, waxba ma haysto, lacagtaa yar aan siiyo ayay isagii hooyadii ku nool yihiin. Haddii aan gabadhayda ku daro, gabadhayda xaggee ku noolaanaysaa? Waxba ma shaqeeyo, nin si fir ah aan lacag haysan, gabadhayda macquul maaha inaan ku daro. Gabadhayda waan soo koriyey, si fiican baa u soo koriyey, nin wax haystoo ladanoo gabadhayda anfacaya ayaan ku darayaa." Idhegayso Abusaliimow, looma baahna inaad dhahdeed gabadhayda anaa dhalay, nin lacag haystaan u raadinaya. Sheekadaasi kaa socon mayso. Gabadhaada waad og tahay, way cayilan tahay, nin kaste miisaanka ayuu ku nacay. Sannadahan oo dhan cid ilbaabkeenna soo garaacda oo dhahda gabadhaas ayaan doonaynaa guursanaynaa ma jirto. Gabadhaada waxaa rabtaa guriga inay kuu fadhido oo ay kugu gabowdo. Intayntaasi dhicin, wiilkan maskiinka haddaa ku darno, gabadhaada wuu jeclaanayaa, amarkeeda ayuu qaadanayaa. Gabadha marka ninkan aan iskaga darno, qof kaga habboon ma jiro. Adigana waxaa loo baahan yahay, Abusaliimow, xaqiiqada inaad fiirisid. Aniga hooyo ayaan ahay, wax badan baa ii muuqda, dumar ayaan ahay, dumarka ayaan la dareenahay, laakiin adiga ma dareemaysid. Dhaqaale iyo waxa ayaa kuu muuqda. Dhib male, dhanka dhaqaalaha annagaa kabayna. Dukaankan weynaaday baan leenahay, guryo ayaan leenahay, meelaha ayaan ku kabaynaa. Marka arrinka dhaqaalaha ka fakerin ee arrinka guurka ka fakar. Waayahaye, haddaan gabadha ku daro, aqalkii iyo wixii gabadha ku aroosgeli lahayd ma iibsan karo, kan maskiinku waxba ma haysto. Dhib male, annagaa ka bixinayna. Adigu sannadahan oo dhan baa shaqaynaysay, lacago fara badan bangiga ku yaalla, lacagahaas qayb ka mida ayaad soo bixinaysaa, aqalka waa ugu gadaysaa, gabadhaada u adeegaysaa oo nin fiican ku daraysaa. Wiilkuna meheradaadu ka shaqaynayaa, waa wiilkaas sodoga u tahay, dukaankaaga uun buu shaqaale ka ahaanaya. Haye buu yidhi, waan ogolahay, dhib male, waayahay. Waxaan rabaa Saki Inaad ii soo dirtid dee guriga aan ku casumo. Waayahay buu yidhi. Saki wuxuu ku yidhi, Sakiyow, xaaskayga bal ku yeeraysee, guriga waa inaad galabta ku tagtaa. Maskiinka Saki ah wuu soo tegey, guriga ayuu tegey, laakiin gurigii markuu tegey xalfad kaale arag ah oo kala kacsan baa loo dhigay. Xalwadda, macmacaanka, waxyaalaha lagu soo dhoweeyey oo waxyaalada weliga aan lagu soo dhoweyn. Waa uu yaabay xaaladdaa markuu arkay wixii macmacaanka. Maskiinka macmacaanka arag weeye, macmacaankii buu daldalay, xalwaddii. Marka ayay tiri, Sakiyow, arrin ayaa rabay inaan kaala hadlo. Aniga markaan ku arkay shaqsi maskiin ah oo ku habboon qoyskayga inaad ku soo biirtid ayaa tahay. Waayahay, sidee ayuu yidhi. Eedda, maxaad ka waddaa arrinkaa? Waxay tiri, idhigayso, adiga hadda odaygayga u shaqaysaa soo maahan? Haa. Ee waxaan rabaa adigoo odaygayga u shaqeeya inaan kula xidido. Eedda, sidee? Yacni adigu wiil wanaagsan baa tahay, waxaan rabay inaan kugu daro gabadhayda Kowsar. Idhegayso, gabadhaada Kowsar ah ma igu kaftamaysaa? Maya, maya, kuguma kaftamayo, xaqiiqada ayaan kala hadlayaa. Aniga dee wiil maskiina ayaan ahay, lacag aan ku guursado ma haysto, lacaga gabadhaada aqal ugu gado ama xalfad ugu dhigo waxaasoo dhan ma haysto. Hadda ayaa aabbaheed shaqo i siiyey. Haddii aan guuriyo arrimaha galo ama Abusaliim shaqada iga eriyaa? Maya, kaa erimaayo, anaa jooga, see kaaga eriyaa? Anaa la hadlaya. Ee adiga raalli ku ahow gabadhayda inaad guursatid. Aan guursada ma xumee, dee wixii aan ku aroosi lahaa gabadha ma hayo. May, anigay dhegayso, adigu wiilkayga oo kale ayaa tahay, waxba kaama rabno, hanti kaama rabno, aqalka annagaa bixinayna, sidoo kalena guriga annagaa ku gulayna. Gabadhaydu meher ma rabto, gabar maskiinadaa weeye. Ee adiga gabadhayda isbarta, si fiican u wada sheekaysta. Waayahay buu yidhi. Gabadhii iyo isagaa laisku keenay. Kawsarna dee amarka hooyadeed bay ku shaqaynaysaa. Way soo ag fadhiisatay wiilkii Saki ahaa, waa la wada sheekaystay. Saki gabadhii wuu la yaro qosqoslay, labadu waa laiska yara helay, taleefanadaa la kala qortay. Saki gabadha wuu la soo hadlayey, wuu soo wacayey. Gabadha cillad kale ma jirto, waa cayilkaa uun. Cayilkaasna Saki waxba uma arkayn. Isaga ruuxiisa dee xaal uu gabar ku guursado yacni maba haynba hanti uu gabar ku guursado. Nasiib bay u noqotay in gabadhaas haddana hantiduu ka aroosan lahaa loogu daray. Nin intaas ku hela xaggee jira? Ciyaar ciyaar ma ahan. Arrinkii u diyaar garoobay. Markaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, Saliim waxa wacday Kowsar. Kowsar baa ku tiri, Saliimow, guriga igu imow, inaan wada hadalno ayaan rabaa aniga iyo adigu. Waayahay buu yidhi Saliim. Saliim guriga ayuu ugu yimi. Guriga markuu ugu yimi hooyadeed, marka Kowsar guriga ma joogin, Umu Saliim. Wuxuu yidhi, hooyada xaggee jirtaa? Suuqa ayay jirtaa. Waan u sheegay inaad adigu u imaanaysid oo aan wada sheekaysanayno. Haye buu yidhi Kowsar, aan wada sheekaysano. Kowsar marka halka ay ku ballamisay maskiinka Saki ah waa qol sariirtiisu kaale arag u diyaarsan tahay, sidoo kale carafta iyo udgoonka ka soo uraya aad yaabaysid. Xalwadii macmacaanna way igu diyaarisay, fadhi qurux badanna wuu yaallaa. Xalwadii macmacaankii markuu cunay, labadoo keliya is ag fadhiyey. Dee waad garanaysaan wiil iyo gabar hadday is ag fadhiistaan oo dee meeshaa cidna joogin, yaa saddexaynaya? Shaydaankii baa saddexaynaya. Labadu waa is ag fadhiistay. Markan shaydaanka qoorshaa ku jira. Markii la is ag fadhiistay, gabadhii wiilkii bay la sheekaysataa, gacmahay qabsataa, way la qosashaa. Adduunkaygii baa tahay, waa ku jeclahay, kanaa tahay, kaasaa tahay. Isaguna wuu la qoslaa. Mardhow waan isguursanaynaa, noloshaan ku midoobaynaa. Sheekadaas sida u socotay, labadoodii loo yara kaftamayey, ugu dambayn waa la isku fikaday. Xiriirka xaaraanta ahaa ayaa dhex maray oo maskiinkii Saki ahaa dee qorshihii loogu talagalay ayuu ku dhacay. Markuu ku dhacay, Sakiyow, maxaad samaysay? Gabarnimadeydii baad qaadatay, saan maxaad u yeeshay? Gabar baan ahaa horay, laakiin hadda adaa gabarnimadeyda qaatay. Aniga ruuxayga ma doonayn arrinaka inaan sameeyo, shaydaanka ayaa iga awood badiyey, waan ka shallaysanahay waxaan sameeyo, laakiin dhib ma leh. Aniga arrinkan sameeye soo maahan, anigaa asturaya. Muddo dhow waan ku soo doonayaa, waan ku guursanayaa, maadaama dee hooyadaaba allow guurkeenna ay diyaarinaysay. Waan isguursanaynaa. Arrinakan cidna ma ogaanayso, aabbahana ha u sheegin, hooyadana ha u sheegin. Haddii aad aabbaha ama hooyada u sheegtid, baxar ayaan gelayaa. Aniga walaalahabaa i gowracaya, adigana waa lagu gowracaya. Marka arrinkeennu ha qarsoonaado, cidna ha la wadaagin. Wiilka naftiisa ayuu u baqayaa, maadaamay dee qoysku ka lacag badan yihiin, dhibaato u geysan karaan. Haddii arrinkan la ogaado oo soo shaacbaxo, dee isagii gabadhii is aroosin, xaaladdaasa dhex marta la dhaho, halisteeda leedahay. Sa darteed shibbi ayaduna u baxday, isaguna shib buu u baxay.
Ummu Saliim ayaa guriga kusoo noqotay. Haye gabadhayda Kowsar, hawsha si fiican ma u socotay? Haa bay tiri, sidii la rabay ayay u socotay. Waayahay gabadhayda, idhigayso, muddo toddobaad kadib ah Saliim waa inaad garaacdaa, waa inaad ku dhahdaa Saliimoo uur baad kuu leeyahaye, maxaa xal ah? Waayahay bay tiri hooyo. Markaas Saliim shaqooyinkiisa ayuu iska watay, dukaanka ayuu tegayey, guriga ay hooyadii ayuu kusoo noqonayey. Ilaa isbuuc kadib taleefankeeda qaadatay Kowsar. Saki ayay wacday, waxay ku tiri: Sakiyow, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad guriga igu timaadaa, arrin muhiim ah ayaa rabaa inaan kula wadaago ee labadaynan khuseeya. Waayahay buu yidhi. Maskiinka Saki ahaa wuu soo orday, guriga ayuu yimi. Kowsar ayuu u yimi. Kowsar, waad iga naxisee, see walaalay waxu jiraan? Idhegaysa bay tiri Sakiyow, hosbitaalka ayaan tegey, baaritaan baa isku soo sameeyey, waxaan ogaaday inaan uur leeyahay. Hadda arrinku sidii hore waa uu ka sii daran yahay. Markii hore khaladka aan galnay wuxuu ahaa inaad dee adigu gabarnimadeeda qaadatay, laakiin hadda khalad ka sii weyn baa meesha soo baxay oo cunug baa jira. Ee maxaa xal ah Sakiyow? Saki baa yidhi: Idhegayso, hadday saas tahay asbuucan gudihiisa ayaan kugu soo doonayaa, kugu aroosanayaa, aniga arrinkan asturaya, ilmahan calooshaada ku jirana dee anigaa dhalay, anigaa aabbihiis ah, anigaana dee hadhowdii markaan ku guursado cidna isdhihi mayso gabadhan hore ayaa uur loogu yeelay. Waxaa la dhehaya markuu guursaday ayay gabadha uur yeelatay, maadaame arrinka muddo asbuuca oo keliya ka soo wareegtay. Waayahay bay tiri, dedeji arrinka Sakiyo. Saki markiiba wuu tegey, hooyadii ayuu tegey. Hooyay dhegayso, aniga waxaan doonayaa in aan guursado. Hooyadii baa tiri: Wiilkaygii, yaa guursanaysaa? Waxuu yidhi: Asbuucan gudihiisa ayaan guursanayaa, waxaan guursanayaa gabadha uu dhalay ninka aan u shaqeeyo Abusaliim gabadhiisa Kowsar. Waxaa ku tiri: Wiilkayga i dhegayso, gabadha markaa guursanaysid ma gabar ayaad ka weyday xaafadda? Gabadhaadaad og tahay qoyskeedu isku level manihin, way naga sarreeyaan. Sidoo kale dee gabadhaas waa gabar aad u cayilan, adiga dhanba saddexdaada ilaa labadaada la eg tahay, gabar kugu habboonoo kugu soo baxaysa ma ahan. Marka wiilkaygiyow, gabar qurux badan oo kaale arag ah oo yacni sidaadoo ka miisaanka oo kale leh, wax yar miisaanka hadday rabtaa kaa weynaatee, anaa kuu raadinaya. Ee gabadhan socon la, anigu wiilkayga kuuma ogolaan inaad guursatid. Saki baa yidhi: Maya hooyo, gabadhaas waa gabar maskiin ah, aniga waan jeclahay, ayadaan rabaa nolosha inaan la wadaago, asbuucanna inaan guursado ayaan rabaa. Hooyadii baa tiri: Dhegayso wiilkaygiyo, gabadha haddaad guriga inoo keentid xataa inooma shaqayn karto, jikada ma gelayso, cunto ma karin karto, waa gabar mayaca laga badiyey, qoys xobaa lacag leh ka soo jeeda, sidoo kalena waa gabar iska cayishay, kibirkeedu iska badan yahay. Dee gabdhaha qoysaska hantida leh ka soo jeeda, yacni nolol xoobaa nolosheena ka saraysa maadaama lagu soo barbaariyey, annaga iyo ayagu iskeeni mayno. Annagu haddaan rabno dhirtaasaa cunto ka dhiganayna, laakiin ayagu waxay rabaan wax qaboow, cunto diyaar ah hortooda la keeno, waxaasoo dhan ma karna wiilkaygiyo, ee gabar kale aan kuu doono. Maya hooyo, ani gabadhaasa raba. War wiilkayga i dhegayso, gabadhaas kuguma habboona. Hooye, gabadhaas ayaan jeclahay, go'aankayga ila qaado, ani go'aankayga weeye, gabadhaa dookhayga weeye. Mar hore haddaad ii sheegi lahayd arrinkaa waa ka fakari lahaa, laakiin maanta jeceyl baa i galay oo gabadha ayaan jeclaaday. Marka hooyada Saki aad buu caqli badneed, waxay tiri: Sakiyo i dhegayso, aniga waan kaa shakiye, see wax u jiraan? Waxay dareentay wiilkeedu inuu wax ka qarinayo. Gabadhaas sabab aad ugu ordaysid baa jirtee, sababta ma ii sheegaysaa? Waxuu yidhi: Hooyo, xaqiiqada haddii aan kuu sheego waxba kaama qarin karo. Gabadha waan xumeeyey oo xiriirka xaaraanta ayaan ku dhacay, gabadhuna uur ayay qaaday. Hadda marka gabadhan sidaa yacni xumaanta aan ku sameeyey, waxaan rabaa inaan u ceeb asturo. Hooyadii baa tiri: Ma sidaasa arrinku? Wiilkaygii, sidan kuma malaynin, ma gabar baad sidaa ku samaysay? Ma xishoonaysid miyaa? Hooyo, bini aadan baan ahay, waan khaldamay, laakiin hadda ilmihii caloosha ku wadda waa ilmahaygii, haddii aan guursadana dee ilmahayga ayuu noqonayaa. Waaya bay tiri, dhib ma leh, gabadh waa inaad doonataa oo guursataa. Haye wuu yidhi. Saki wuu soo tegey, Umu Saliim buu u yimi, arrinka ayuu u sheegay. Wuxuu ku yidhi: Gabadhaada waxaan rabaa asbuucan gudihiisa inaan guursadee, aabbaheed arrinkan kala hadal. Marka Umu Saliim Abusaliim ayay arrinkan kala hadashay. Waxay ku tiri: Wiilka aqal iyo waxyaalaha aan u gadno, dee gabadhan aan ku darno. Abusaliim baa yidhi: Waayahay. Marka wiilkii Saki ahaayee gabadhii ahayd Kowsar waa la isku guuriyey, xalfad yar baa loo dhigay. Kadibna Kowsar waxaa loo gelbiyey guriga ninkeeda Saki. Gurigaasi markii hore guri iska wuxuu ahaa laba qol ka kooban, laakiin dhul xoobaa yara weyn bay haysteen. Abusaliim baa arrinka ka caawiyey, guriga deer baa lagu wareejiyey, laba qol ilaa saddex qol oo kalaa laga dhisay. Halka ayay wada degeen, nolol qurux badan ayay ku noolaayeen.
Markay aragtay Kowsar wiilakan u dabacsan oo ayada jecel, ayaduna way jeclaatay. Labadooda noloshoodu maalimihii hore si qurux badan ayay u socotay, laakiin maalimihii dambe gabadhii way yara xanuunsatay. Xubaa xanuun dhanka uurka ayay dareentay. Marka ayay waxay ku tiri, "Saki, waan xanuunsanahay." "Dhib male," buu yidhi, "hosbitaalka ayaan ku qaadayaa." Waa uu soo qaaday hosbitaalka, qaybta wuxuu keenay dee dhalmada oo dumarku markay uurka leeyihiin ay booqdaan. Halkaa markii la keenay, dhakhtaradii halkaa joogta dumarka qaabilsaneed, gynecologistihi ahayd, gabadhii dhicaamadii bay ka qaaday, baaritaan bay u dirtay, kombyuutar bay saartay intuu uurku marayo. Marka ayay waxay ku tiri, "Sakiyo, idhegayso, gabadhan 3dii biloodba mar waa inay hosbitaalka soo booqataa si xaaladda ilmahan loola socdaa, waayo gabadhan uurkeedu 5 bilood ayuu gaaray, 4 bilood oo keliya ayaa ka dhiman inay dhasho." Waa uu yaabay Saki, see macquul ku noqotay sidan? Yacni gabadhan iyo aniga intaan isqabnay xataa 2 bilood kama soo wareegin. Xataa markii yacni arrinka aan ku dhacay haddii la isku daro 2 bilood iyo bar baa ka soo wareegtay. Gabadhana waxaa la leeyahay 5 bilood ayaa uurkeeda ka dhiman. Markiiba Saki wuu xanaaqay, si gaara ayuu ula soo baxay. Waxa uu ku yidhi, "Xaqiiqada ii sheeg, gabar yahay, aniga ka hor ma waxbaad samaysay? Ma sharafteedaad tuhmaysaa?" bay tiri. "Aniga waxaan sameeyey ma jirto, waxaa dhici karta dhakhtaraddu inay khaldantay." Markiiba Saki dhakhtaradii kusoo noqday. "Dhakhtaradii, wax ii sheeg, gabadhaydu ma noqon karto 5 biloode, waa inaad dib kombiyuutarka ugu celisaa." Kombiyuutarka dib ugu celisay, waxay tiri, "I dhegayso, gabadhaada uurkeedu waa 5 bilood, 4 bilood baana dhalmadii ka dhiman. Xataa uma jeedid miyaa calooshii waa soo weynaatay? Taas ayaa caddayn kugu filan." Saki baa markaa xanaaqay, wuu wareeray. Yacni gabadhan inay wax ka qarinayso, sir ay duugayso ayuu dareemay. Wuxuu ku yidhi, "Xaqiiqada inaad ii sheegtid mooyaane si kale ma jirto. Idhegayso, ilmahan aad caloosha ku wadid yaad u wadaa? Kolba ani ima wadide, de aniga 2 bilood iyo bar keliya ayaaba anigii adigu si fiican isku garanaynaaye. 5 bilood ah, 5 bilood anigii adiga aqoonba iskuma lahayn. War Sakiyow, ma anaad sharafteeda tuhmaysaa? Ma anigaad sidaa igu leedahay? Gurigiina ma joogayo, waan ka tegayaa." Gabadhi markii way soo carartay, sida u soo socotay guriga hooyadeed ayay timi. Ummu Saliim ayay u timi. Ummu Saliim baa tiri, "Kowsar, maxaa kugu dhacay?" "Hooye, war ma haysid, sharaftayda dhulka ayay gashay. Hadda wixii aan siroo qarinaynay bannaanka ayay u soo baxaysaa, sidii dabka oo kalena way u faafaysaa." Heese wax u jiraan? Dhakhtarka ayaan tagnay aniga iyo Saki. Dhakhtaradda kombiyuutarka markay saartay waxay tiri, "Waa 5 bilood uurakan." Saki markaa wuu xanaaqay, 2 bilood iyo barba isgaranaynaaye, 5 bilood see ku noqon kartaa? Meeshaasna shan ilaa lix markhaati ayaa joogay. Ee hooye, maxaa xal ah? Ummu Saliim baa tiri, "Gabadheed, maxaa ka baqaysaa? Qofku soo Saki ma aha. Saki waa maskiin. Markuu yimaado adiga maalimo markaa guriga ka soo maqnaatid, isaguu ku jecel yahay, maskiinku ku soo raadinayaa. Anaa markaa xaqiiqada taabsiinaya, anaa arrinkan ka dhaadhicinaya, arrinkanna wuu aqbalayaa, adigana gurigaaga ku noqonaysaa, waxba xaaladuhu ma noqonayaan. Ee xaaladaha gabadheeday deji." Haye, bay tiri. Maalimo kadib Saki markuu arkay inay ka maqan tahay Kowsar, Kowsar isagu wuu jeclaa. Markii uu soo tegey guriga hooyadeed ayuu yimi, ilbaabku soo gargaraacay. Ummu Saliim baa ka furtay. Markay aragtay Saki, "Saki, soo dhow," way tiri, "wiilkaygii, laakiin sidan oo dhan kuma malaynin. Annagoo sidan kuu dhisnay oo shaqo ku siinay, adigoo maskiina waxba haysan, haddana naga darajo hooseeya darajo kuu yeelnay, ayaad gabadheeda tuhmaysaa, soo ma ahan?" Saki baa yidhi, "Ani gabadhaada waan jeclahay, ma tuhmin, laakiin arrin aan ka shakisanaya ayaa jira. Ayadana waxaan rabaa inaan nolosha si fiican aan u wada wadaagno, waxyaalaha qarsan oo dhanna aan iska ogaano." "Waa maxay waxyaalaha qarsan?" "Dhegeyso eedda, hadda aniga ma doonayo inaan si fiican adiga kula sii hadlo, ee waxaan doonayaa inaan xaaskayga la hadlo. Ma la hadli karaa ayada?" "Waaye, la hadal, qolkaasi ku jirtaa." Markiiba qolkii wuxuu galay Kowsar. Kowsar ayuu ku yidhi, "Kowsar, dhegeyso, aniga waan ku jeclahay. Waxaan doonayaa inaan chapter cusub ee nolosheenna aan furo, wixii hore o dhan iska ilowno, mawduucyo cusub ayaan galaynaa. Nolosheennu jacayl iyo farxad ayay ku soconaysaaye. Aniga si kastaad adiga tahay, jacaylkan kuu qabo kuguma diidayo, weligay saasaan kuu jeclaanayaaye. Ee xaqiiqada jirta ii sheeg. Waan ogahay inaad wax iga qarinaysid, ha iga qarin. Haddii kale sirtan aad qarinaysid nolosheenna ayay mustaqbalka dab ku noqon kartaa. Maanta laba qof oo nolosha wadaagay ayaan nahay, wax siraa inaan iska qarsanno ma ahan. Adiga sirtaadu waa sirtayda, adiguna sirtaydu waa sirtaada. Marka xaqiiqada dhabtaa ii sheeg, waxba ha iga qarin, wax walba kugu dhacay la wadaag." Markay aragtay hadallada wanaagsan uu ku hadlayo Iyo siduu u jecel yahay Saki. Waxay bilowday Kowsar inay xaqiiqada u sheegto Saki. Waxay tiri, sidaasi sidaas ayay wax u dhaceen, wiilkaasaa igu qoslay, igu ciyaaray, kadibna wuu iga cararay. Wuxuu yidhi, sidaas hadday tahay dhib ma leh, anigaa ku asturaya, laakiin aniga ma doonayo ilma aanan aniga aabbo u ahayn inaad dhashid. Sa darteed garab ayaan waxaan kugu siinayaa ilmahan sidii loo soo ridi lahaa, kadibna ilmahan caqabadiisa waan isdhaafinaynaa, aniga iyo adigana nolosheenna si fiican ba u wadanaynaa. Waayahay bay tiri. Markaa wuxuu yidhi, hadda iska joog, subaxii markay tahay 8da subaxnimo guriga igu imow, hooyana berri way tegaysaa, qaraabadeeda ayay booqanaysaa, anigii adigu waan israacaynaa, dhakhtarka ayaan tegaynaa, arrinkaaga waan soo habaynayaa. Haye bay tidhi. Maalintii kale ayaa la gaaray subaxdeedii, way soo tagtay gabadhii Kowsar aheed, guriga ayay ugu timi. Markay guriga ugu timi waa la israacay, hosbitaalka ayaa la tegey, dhakhaatiirta ayaa gaargaaroo loo kulmay. Waxaa la yidhi, waxaan doonaynaa dee ilmahan in la soo rido. Dhakhaatiirta baa dhahay, tani macquul maahan, sababtaa ilmahan dee stageka lagu soo ridi lahaa wuu dhaafay, ilmahan 5 ilaa 6 bilood buu jiraa, hala daayidaa ha dhashay, maxaad u dilaysaan? Maya, inaan dilno ayaa rabnaa. Laakiin Kowsar markaa meel ayay fadhiday, waxaa dooda waday waa ninkeeda Saki. Kowsar waxay aragtay taleefankeeda oo dhacaya, lambarka soo garaacaya ayay eegtay, laakiin waa lambar aynan garanayn. Waxay tiri, malaha shaqsi walaalaha ka mida ayaa kusoo wacaya ee waa inaad ka qabataa. Markii way ka qabatay. Markay sidaa uga qabatay, halow, yaa weeye? Haye Kowsar, iska waran, waa jacaylkaaga hore Qusay weeye. Qusay, maxaad iga doonaysaa? Waad ogtahay waxaad samaysay. Waxay bilowday Qusay in ay diirato, wax xun baa tahay, aan la aamini karin, kanaa tahay, kanaa tahay. Marka ayuu yidhi, arrinkaasoo dhan ka bax, hadda wax walba waan ogahay inaad guursatay, sidoo kale uur aad aniga ii yeelatay, waxaasoo dhan waa la socdaa. I dhegayso, arrinkii anigii adigana dhex maray waxaan u sheegayaa ninkaaga Saki, haddii kale waxaan kaaga baahnahay lacag gaaraysa 150,000 oo waxaad isiinaysaa lacagta Suuriyaanka ah. Waxay tihi, maxaad ninkayga u sheegtaa? Ninkayga ba ilaa ya anaa u sheegay, adeero aniga ima handadi kartid, handadaadaada iga jooji. Wuxuu yidhi, i dhegayso gabaryahay, haddaad ninkaaga u sheegtay dee aabbaha iyo walaalaha ma oga iyo ninkaaga hooyadii, arrinka dhammaantood baad gaarsiinayaa, fadeexad baa kugu dhacaysa, walaalaha way ku gowracayaan, adigana wuxuu ku khasbanaanaya Saki inuu ku furo, ee lacagtaa waa inaad siisaa, haddii kale dee arrinkaa samaynaya. Walaal waan ku bariyay, arrinkaa samayn, arrinkan aan ka wada hadalno, ha i ceebeyn aniga, dhib ma leh. Hadday sidaas tahay subax ayaan isku imaanaynaa, ee meesha xaggee isugu nimaanaa? Waxay tiri, subaxii ninkaygu subaxii 9ka subaxnimo shaqada ayuu aadaa, sidoo kale hooyadiina guriga way ka maqantay, qaraabadeeda ayay aaday, ee guriga iigu imow ninkayga Saki gurigiisa, halka ayaan 9ka subaxnimo ku kulmaynaa, quraaciisii diyaari buu yidhi. Haye bay tiri. Markaa dhakhaatiirtii baa dhahay Saki, waxay ku dhaheen, arrinkan bal dib baan iskaga kaashanaynaaye, yacni kasoo fakara, arrinku arrin fudud maahan. Saki baa yidhi waayahay. Saki iyo xaaskiisa way isa soo raaceen, gurigii ayuu soo aaday Saki, laakiin xaaskiisa Kowsar waxay ku tiri, aniga waxaan aadayaa hooyaday, caawa ayadaan la soo joogayaa, subaxii markaa shaqada aadid 9ka subaxnimo meelaha ayaan guriga imaanayaa, qadada ayaan ku diyaarinayaa, duhurkii ayaan guriga isugu imaanaynaa, casarkiina hosbitaalka ayaan ku noqonaynaa ama beri subax. Waayahay buu ku yidhi. Isla markaas way soo tagtay Kowsar, guriga hooyadeed ayay timi. Subaxii kale markii la gaaray 9kii subaxnimo, waxay la ballansanayd inay guriga kula kulanto Qusay, ninkeedana dee xilligaa waxay og tahay inuu shaqada aado. Way soo tagtay, sida u socotay guriga ayay timi, guriga furihiisa ayay haysatay, ilbaabka ayay furtay. Markii ay gudaha usoo gashay waxay aragtay ninkeedii Saki oo meyd ah oo dhiig ku qubaystay, gurigana dhex yaalla. Alleeleh, markaa way argagaxday, waxay bilowday inay qayliso, dadkii deriskoo dhan ba isugu yeertay. Deriskii baa yimi, Sakiyo meydaa markay arkeen, gabadhii Kowsar aheedna miirka ayaa ka tegey, dhoolka ayay ku dhacday. Kadib dadka deriska ahaa booliska ayay waceen, arrinka ayay la wadaageen. Booliskii dambaarayaashii meeshii ayay yimaadeen iyo dhakhaatiirta sharciga, baaritaan baa lagu sameeyey, bal in caddayn guriga laga helo, cidda dishay in la ogaado. Waxaa la arkay laakiin guriga shay ka mid ah inuusan ka maqnayn, guriga inaysan alaabtiisu isku dhex yaacsanayn. Dadka ayaa la weydiiyey, Saki muxuu qabtaa? Saki dukaan ayuu ka shaqeeyaa, waa wiil maskiin ah, dahabna ma haysto, lacagna ma haysto, hanti saa'idaana ma haysto, dee wax laga xado oo tuuga ay guriga kusoo weerarto maba yaalinba. Aleele markaa dembi baarayaashii iyo boolisku waxay isdhaheen, shaqsiga ugu dhow ee Saki dilay waxa uu u dilay waa aargudsi ama dhibaata kala dhexaysay, sida darteed.
Saki waa lasoo qaaday, gabadhii Kowsar heedna waa lasoo qaaday, hosbitaalka ayaa la geeyey si ayada xaalkeeda loola socdo. Sakina dhakhaatiirta sharciga ayaa loo geeyey si ay baaritaan ugu sameeyaan sababta geeridiisa. Waxaa la ogaaday sababta geeridiisa inay tahay wiilka midi lala dhacay, sidoo kalena dagaal inuu yaro galay. Haddaba cidduu la dagaalayaa weeye, yaa midida la dhacay lama garanayo. Si darteed waxaa la bilaabay dadka xaafadda in la waraysto, wiilkan cid cadowma isku ahaayeen? May ayaa la yidhi. Waayahay, shaqsiga ugu horreeyey arkayuu ahaa xaaskiisa ayay ahayd. Isaga iyo xaaskiisa dhib maa ka dhex dhacay? Waxaa la yidhi haa, hadda ka hor marba isku dhaceen, isqabteen, way ka carartay, guriga qoyskeeda ayay aaday. Ma sidaas ahaa? Xilligaasna Kowsar miirkeeda ayaa usoo noqday. Kowsar ayaa markiiba lasoo dallacay, xarunta waraysiga ee dembibaarista la keenay. Waxaa la yidhi, haye Kowsarey, adigaa ninkaaga dilay soo maahan? Kowsar baa tiri, maya, aniga ninkayga ma dilin. Waayahaye, adiga ninkaaga waa isdagaasheene, sababtaa isku dagaasheen waa maxay? Dee nin iyo xaaskii badanaa way isdagaalaan, way isqabtaan. Markaa dembibaarihii gabadhan luuqadeeda jirka markuu arkay, waxa uu dareemay wax inay qarinayso. Waxuu yidhi, gabar yahay, wax ayaad qarinaysaa ee xaqiiqada noo sheeg, adigaa waxaan ka dambeeya soo maahan? See wax u jiraan? Cadaadis ayuu saaray. Markaa waxay bilowday Kowsar wax walba inay u sheegto, ba ilaa ya ayuu ka sheekaysay. Waayahay baa lagu yidhiye, Qusay goormaa kuugu dambaysay inuu kula soo hadlo? Waxay tiri, shalay ayuu ila soo hadlay anigoo hosbitaalka jooga, wuu ii hanjabay. Waxau yidhi, waan ku fadeexadayn haddii aadan isiin lacag gaaraysa 150,000 oo lacagta Suuriyaanka ah. Aniga markaa beri subaxii 9-ka subaxnimo ayaan guriga isugu imaanaynaa baa ku idhi, arrinkaasna waan ka wada xaalaynaa, waan ka tashanaynaa. Haye buu igu yidhi. Markaa 9-ka subaxnimo markay ahayd, guriga ehelkaygaan ka soo baxay, guriga odaygayga aan imi. Ilbaabka markaan furayba dee Sakiyo meyda ayaan arkay, cidda dishayna ma garanayo. Ma sidaas ahaa? Annagaa garanayna cidda ka dambaysay, waa Qusay. Markaa boolisku waxay bilaabay inay Qusay baaraan. 3 ilaa 4 cisho markii la baarayay, gacantaa lagu soo dhigay. Qusay baa lagu yidhi, haye, adigaa dilay Saki soo maahan? Maya, aniga ma dilin. Adeer, waxaan kuu sheegnaa, wax walba waan ognahay, gabadha adigaa cadaadiyey 9-ka subaxnimo, waad ballansaneedeen 9-ka subaxnimona dee guriga ma joogine, Sakiyo meyda ayaa joogaye, xaqiiqada noo sheeg. Markii cadaadis fara badan la saaray Qusay, waxa uu yidhi, haa, aniga ayaa dilay. Sabab baa la yidhi. Waxa uu yidhi, maadaama 9-ka subaxnimo ay ballamisay gabadhan Kowsar ah, guriga markaan imi ilbaabka gargaraacay, cidna way iga furi weyday. Waxaan isiri, Kowsar ulajeedadeedu waa maxay? Si darteed waxaan bilaabay derbiga inaan ka dhaco, aan gudaha ugu galo. Waxaan isiri, maadaamay gabadha uur leedahay, waxaa dhici karta inay hurudo, aysan soo kici karin oo ilbaabka furi karin. Anigana lacagta ay siinayso ayaa u baahnayo, dan iigu jirtay. Arrinka lacagtan kala hadli lahaa, waqtiga ma rabin inaan iska lumiyo. Markaan gudaha usoo dhacay gurigii, aan gudaha soo galay, deerka anoo dhex wareegaya, Saki baaba igu soo baxayba. Saki markuu arkay wuu argagaxay, wuxuu ii maleeyey tuu guriga wax ka xadaya. Markaa wuxuu isku dayey in uu qayliyo, dadka deriska u yeero. Aniga markaa mindi ayaan la soo baxay, yaro xoogaa uu iska kay difaacay, laakiin markiiba mindida ayaan ka gaargaarsiiyey, ilaa shan midiyood ayaan ku dhuftay. Isla markaasna dayrka ayaan ka dhacay, guriga ayaan iskaga caray. Sidaa shilka ah ayuu dilku ku dhacay. Ee aniga waxaan islahaa dadka hadduu kuugu yeero waad ceeboobaysaa, wax walba xaqiiqadiisna waa la ogaanayaa. Marka anoo sirtana isla xaqiiqadeeda qari, sidoo kalena Saki weligay ima arag, cidaan ahay ma garanayn, laakiin qaylada uu qayliyey, argagaxa aan naxay, oon ise dadku kugu yeeraya baxar baad gelaysaa, jeel ayaad tegaysaa, sidaa ayaan ku dilay. Ma sidaasaa ku dishay? Haa. Waayahay baa la yidhi. Marka ninkii Qusay ahaa, maadaamuu dembigiisa qirtay, waa la xiray. Muddo yar kadib maxkamadda ayaa la saaray. Garsoorayaashii looyaradii fadhiya ayay ka yeesheen. Caddaymihii dilkii inuu geystay ayaa la hor keenay maxkamaddii, kadibna isaga dil baa lagu xukumay. Waxaa kuu soo haray gabadhii Kowsar aheed. Maadaama ceebteedii fadeexadeedii la ogaaday, ehelkeedu waxba kuma samayn. Ilmaha caada u dhal baa la yidhi, intaad ilmaha dili laheed waxaa kaaga fiican inaad dhashid. Si darteed gabadhii Kowsar aheed muddo 3 ilaa 4 bilood kadib ah ilmihii way dhashay, wiil ayay dhashay. Wiilkeeda laakiin 2 ilaa 3 cisho ayuu noolaa, kadib waa uu dhintay. Sidaa darteed wixii wakhtigaa ka dambeeyey Kowsar nolosheeda ayay iska sii wadatay. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisadan ayaan soo gaarnay, qisadan jaahwareerka iyo khayaanada miran ah. Badanaa marka waxaa ogaatiin khayaanada si kastuu qofka khaa'inka ah isugu dayo inuu wax u qariyo, wax isugu khayaamo, khayaamadu ma qarsoonto, mar uunbay bannaanka usoo baxaysaa. Khayaanaduna dhibaato uunbay leedahay, faa'iido ma leh. Hadda khayaamadan dee fiiri, wiilka maskiinkoo Saki ah dil bay u hogaamisay, Qusayna dil inuu geysto. Sa darteed.
Khiyaanada marka ficilada noocaas ayaa ka dhasha. Weligaa marka khiyaanada iyo beenta iyo isdabamaryeynta iska ilaali. Sidoo kale xiriirada xaaraanta ana dee dhibaatadan oo kale ayaa ka dhalata. Marka waxaan rajaynayaa qisadan inaad wax badan ka barateen, wax badan aad ka faa'iideen, aadna ka hesheen. Waxaan inaga dalbanayaa saaxiibayaal, sida caadada inoo ahayd, inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahay, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.